Allaahuma waafaqnaa limaa tuxibu maa tardaa. Dhammaan halkan waxaan uga mahad celinayaa taageerayaashayda aad iyo aad ii soo sharfay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha xusbiga UCID Cadaaladda oo maanta halkan jooga. Waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha garabka haweenka oo maanta halka jooga. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada, haweenka, waxgaradka, waayeelka halkan iigu yimi si ay ii taageeraan. Intaa ka bacdi, runtii waxaynu u baahannahay maanta isbeddel. Isbeddel baynu u baahannahay. Anigu sidaa loo sheegayba waxaan ahay dadkii Ceerigaabo u dhashay ee ku barbaaray. Muddo dhowr iyo 20 sannadooda waan ka maqnaa, qurbahaan ku maqnaa. Waxaan dareemay in baahi loo qabo. Baahidaa dabadeed baan ku imi inaan aan isu sharaxo guddoomiyaha degaanka Ceerigaabo ahna maayarka. Guddoomiyaha ama waxay soo saari karaa xildhibaanka degaanka waa dadkayga. Dadkaygana waxaan ka rabaa inay maaragtay maanta dee codkooda waaba aragtaane ay siiyaan. Halkan waxaan ka yar, waxaa la yidhi Soomaalidu wax ku mahmaadaa, haddii lagu sheelana dee waa la issheegaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Oo dad baa waxaad mooddaa inay kalaamgareeyeen degaankan ka soo jeedo oo yidhi waxaan ay siinaynaa codkoodaan ka rabnaa. Marka arrintaa waan beeninayaa caawa. Waxaa markhaatina idiin ah in dadkaygii ay halka fadhiyaan oo aniga codka ay siinayaan, waana dadkii aasaasay magaalada Ceerigaabo. Dadkaas waxaan halkaa ka caddeeyey waa sidaa. Mar labaad waxaan ka codsanayaa degmada Ceerigaabo, dadkaygu way soo saarayaan degmada Ceerigaabo oo ay tahay aboogaa iyo abaari keentahay. Anigu aboogaa baan ahay. Dadweynaha Ceerigaabo waxa weeyaan inay ii doortaan maayarka Ceerigaabo baan ka codsanayaa. Taas oo aanan hadda ku cusbayn, oo aan intii dowladdii hore ilaa iyo dowladihii dambe aan maayarkeeda anigu iyo degaankaygu xukumi jireen. Dhammaan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa arrintaa ay ga soo ajiibteen taageerayaashaydu. Haddii aan idinka warramo waxyaabaha aan u qaban doono ama aan beddeli doono, waxaa ka mid ah marka ugu horraysa inaan waddanka Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo, guri to guri aan biyaha u gelin doono. Ta labaad, dadkan reer Ceerigaabo waa dad beeraha jecel, waa dad wax soo saarka jecel. Waxaan aad iyo aad ugu dadaalayaa inaan beer walba biyaheeda aan toos u geliyo iyagoo friya. Qodobka saddexaad, waxaan idiin sheegayaa inaan tuulooyinka magaalada iyo miyiyada iyo meel kastoo ay degmada Ceerigaabo xukunto aan NHS ka sameeyo, MCHyo caafimaadka reer miyiga loogu qabto. Waxaan ku dadaalayaa magaalada Ceerigaabo dhagax baa aafeeyey, wadda xumaa aafaysay, inaan dhagaxaa laami u beddelo oo meel dadku maro oo footpath la yidhaahdona aan sameeyo. Waxqabadkayga Kuma soo koobi karo. Ta ugu wanaagsan ee aan idinka ballan qaadayo waa ammaano. Xoolaha ummadda ee masaakiinta ah waxaan ballan qaadayaa inaan gacantiinna dib ugu soo celiyo oo waxqabad iyo waxtar iyo dadka masaakiinta iyo dadka liita iyo dadka u baahan aan dib ugu celiyo waxyaabaha aad ku bixisaan cashuuraha dowladda hoose. Haddaan isaakay warramo, anigu xagga shaqsiyahaantayda ilaa iyo iminka dhowr iyo 20 sannadood, 30 sannadood, wax balwadoo aan leeyahay ma jirto. Oo taasina waxay caddaynaysaa in ammaanadu ay dhiibataan dee aanan isku taabanahaynin oo aan nin diin laahay oo nin iimaan laahay oo nin maaragtay ammaanadii dhexejeenaya aan ahay. Khayru kalaami qalla wadalla, nabigu sal alay wuxuu yidhi hadalka intaas yar baa khayrku ku jiraa. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaan codka idinka baanahay oo ay soo saarayaan degaankaygu. Sow diyaariima tiidin? Oo lambarkaygu waa kaa, waa 103. Hala seegina 31-ka May baynoo ballana. Haddana waxa weeye waa wakhtigu waynu u kulul yahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba xusbigayga UCID iyo ummadayda soo qaabishay degaankayga waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Degmada Ceerigaabana maayarkaan idinka fadhiyaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.